Mahadsantihiin. Xilli kulul baanu idinku soo beegannay, waa in badanna waa tubnaydeen oo aanu wardaad ku hakannay. Runtii qorrax idin hayse waa arkaynay. Waxaanu idinku mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokow sida aad noogu samirteen ee aad noo soo dhoweyseen ee maaragtay aa u soo camirteen iyo sugitaankii aadna sugayseen baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kale waan salaamayaa marwooyinka iyo waayeelka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo weliba hablaha dhallinyarada ee nagu soo dhoweeya halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wafdi ballaaran baa maraya. Gudoomiyihii xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee heer qaran baa hogaaminaya. Xildhibaanadeenni ay la soo baxnaa maraya. Waxaanu u soconnaa wacyigelin dadweynaha goobaha laga codaynayo jooga. Waxaannu u soconnaa guddiyadii goobaha. Waxaannu u soconnaa furitaankii guryaha. Saddexdaa qodobna waannu u soconnaa, wacyigelinna waannu idiin wadnaa.
Waxa ay naga doonayaanna waa naga helayaan, waa naga helayaan. Dalku inuu isbeddel keeno ayaa loo baahan yahay. Dalku inuu isbeddel keeno ayaa loo baahan yahay. Halka ay marayso Somaliland waynu aragnaa. Waxaa loo baahan yahay inuu dalku isbeddel keeno oo Somaliland saddex meelood meel baa laga hayaaye in dalkii iyo dadkii la baadi doono.
Ee Waddani inaan magaaladu waa Waddani, meesha laga gadhka waa Waddani, meesha aansho waa Waddani, waa Waddani, waa Waddani, waa Waddani. Marka waxa weeye Ilaahay wax wanaagsan anaa kula siiyo, Ilaahay wax wanaagsan anaa ku siiyo.
Waxaan idiin sheegayaa dee kuwaa haddaannu isgarabsan weyno oo wax wada qabsan weyno, waxba ma jiraan dhulka. Haa, waxaan leeyahay nimayow, iyadoo la cayaarayo oo Waddani loo cayaarayana waa idinkii haddeer noo yimi, sidii un baanu nahay.
Baanada iyo dadka waanu xabeebsaday, waanu soo dhawaynaynaa, waana salaamaynaa. Sidaa raggu yidhina weeye, waanu idi salaanay, waanu soo dhaweynay, waana midaysanahay. Ilaahayna sidii khayr laha ka dhigo, waana idin raacaynaa dee. Haa, codkana waa bixinaynaa, xisbiguna waa Wadan.
Intaa waxaan ku darayaa, annagu dee waxaannu ahay Waddani soo jireena, caana la yaqaan, dadkuwa ku caaya Waddani baati. Haa, dadku waxu nagu caaya Waddani baati. Waa calaamad iyo aasaarna lagu gartoona lagu yaqaan Waddani.
Gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani oo haddeerna soo gaadhay iyo xubno baarlamaanka ka tirsan oo la socda iyo wafdi badan uu hogaaminayo oo aanu ku soo dhoweynayno haddaanu nahay magaalada Garhka.
Maxamuud Hilbayare wuxuu yidhi waa Waddani, wuxuu noo sharaxay Waddani. Uma baahnin inuu noo sharaxo, marka horeaanu ahaynba Waddani. Iyadoo aan xusbiga Waddani noo iman baanu lahayn war Biixiyo inaadeer bedelu inay tahay beeshu waa ogsoontahay baanu nidhi. Booramana kuma rabo Sacad Muuse kaa bood, reer Berina kaa yaac, bedelu inay tahay beeshu waa ogsoontahay. Iyadoo aan xusbiga noo iman baanu ku heesay noolahay. Si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan baanu u soo dhowaynaynaa xusbigayaga Waddani. Waa mahadsan yahay, waana u taagannahay hiil iyo hooba.
Intaa kadib waxaannu meesha u maraynay inaannu wacyigelin samayno, xafiisyadiina furno, dadkana baraarujinno, waayo waxaa la galay wakhti doorasho. Wakhti doorasho haddii la galayna in isbeddel aynu samaynaa baynu u baahannahay. Wacyigelin uma baahna reer Gargureed sidaan anigu ogahay, waayo 17-kiina Waddani bay ahaayeen, waxa weeye 21-kiina Waddani bay ahaayeen. Xildhibaanadii dee aa ka doorateen baa meesha marayo, aniga iyo Bila Cabdigoohe labadii kuraastaa noo doorateen maanaan masaariifsane, waxaanu idinku maalgelinay xisbiga Waddani iyo isbeddelka, annagoo aan dantayada ka eegayno, tii deegaanada iyo dadka iyaga ka eegayna. Intaa kadib.
Kaadharkii ma haysataan? Waar horta kaadharkii ma haysataan? Ma hubtaan? War waa la xadayaabaa lalahaaye baale xajista. Taasi waa taa. Qodobka kale, maanta waxaynu wadnaa musharax madaxweyne oo ka sharaxan xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi laba ma kala aha. Codka ugu badan berigii halkan Bile Cabdi Ducaale Samatar iyo Cabdixaafid baa ka helaye. Qof u kala codeeyey halkan miyuu joogaayo midna codka siiyey midna ka qadiyey? Yaa xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweyne waa isku mid, meelunbaa codka wada marinaysaa.
Dhoweyseen sida sharafta leh aad noogu soo baxdeen, sida sharafta leh ee aad noo fadhiisiseen, sida sharafta leh aad noogu ciyaarteen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, axsanaad ha idin siiyo. Waxaan raacinayaa, dhulka abaar baa ka jirta, waan ducaynaynaa, ducada waa la aqbalaaye. Ilaahay raxmaad khayr qaba ha inoo shubo. Ilaahay mid bashbash iyo barwaaqa ha inoo shubo. Ilaahay midaynu ku nagaanno ha inoo shubo. Ilaahay mid degdega ha inoo shubo. Faatixa. Aniga way doorateen oo halkan iga doorateen. Miyaan wax idiin keena? Waa maya, waxba idinmaa keenin. Maxaan wax u keeni waaye? Meelaan wax ka soo qaadaan waaye, meelaan wax ka soo qaado ayaan waaye. Xukuumaddiina waxay noqotay xukuumad aan iyaduna waxba hayn, mucaaradna aan waxba u hayn. Waxaannu ku tutuursannay inaannu xukuumaddaa dalka ka beddello oo xukuumad wanaagsan oo xisbigii aynu ahayn ah oo wax inoo qabata inaynu soo saarro ayaannu ku tutuursannay. Codkiinnii maannaan masaariifaysan, waannu idiin haynaa, xukuumaddaasaannu idiin gelinnay. Ma maqasheen? Xukuumaddaasaannu idiin gelinnay. Xukuumaddaasi markay dhalato, wax allaale waxaynu u baahannahay insha Allah biidnillaahi alkariim way inoo qabanaysaa. Xataa xukuumaddan jirtaa kuwii iyaga ahaa ee ka tirsanaa waxba umay qaban. Laamigaas Siilaanyo dhigay mooye miyaa wax kala aragteen? Miyaa wax kala aragteen? Dhaawac iyo dhimasho mooye miyaa wax kala aragteen? Dalkii oo laga soo kacay oo oog la yimi mooye miyaa wax kala aragteen? Halkaasay taagan tahay. Waa beddelaynaa, waa beddelaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa codkaa madaxweynaha aad siisaan marka uu soo baxo iyo ta xisbiga markay soo baxaan, wixii aannu ku taamaynay ee aannu idiin niyadda ku haynay ee aannu jecellay inaannu idiin qabanno, inaannu iyada ka qabannaa baan biidnillaahi alkariim rajaynaya. Yaa saasaa inoo ballana. Codka ku hubsada, labada cod yay isdhaafin, midna waa kii xisbiga, midna waa kii madaxweynaha.
Ololihii 10 cashaa ka hadhay, 10 casho ayaa ka hadhay, laakiin waxaan u soconnay dee u kuurgal iyo indhaindhayn iyo inaannu calamadii iyo waxaa idiin keenno iyo inaannu xafiisyada idiin furro. Hawshaasaan u soconnay iyo wacyigelin. Laakiin haddii 10 casho ka bacdi kaabeynkii iyo hawshii iyo dhaqaalihii ayaa bilaabanaya iyo ololihii. Waxaan aad iyo aad nooga mahad celinayaa sidaa noo soo dhowayseen ee wanaagsanayd. Haddaannu nahay xisbiga Waddani, gobollada dee galbeed baanu ka nimiyo, gobollada galbeedku waxaa laysku raacay maanta in Waddani la dhiso oo la soo saaro xisbiga Waddani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaynu soo saarannaa, guddoomiyahana xisbiga ayaynu u codaynaynaa. Labada codba waa bixinanaa, soo labada codba ma bixinno. Waxa weeye haddaannu nahay Waddani, marka hore deegaankan Saraar ee degmooyinkiisa Caynaba, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa waxaynu u badannahay ciidanka qaranka. Innagaa u badan. Buuggayaga ay kuushiisu ka hadhay dhowr iyo afartanka casho waxaa ku xidhan, waxaa ku qoran in ciidanka qaranka 200-ka laanta aanu 250 ka dhigi doonno, askariga dablaha aanu u qori doonno 3.
3.5 milyan. Lacagtaana waxaanu ka keenaynaa lacagtii musuqmaasuqa ayaannu ka keenaynaa. Oo ogtihiinoo ciidankeennii waa xidhan yahay, 300 oo shalanka ku jira ina ka xidhan. Waxaa kaloo ina ka xidhan xadkii waa la soo laabay oo oog meeshii 2001-dii laga qaaday ayaa lagu soo celiyey. Muuse 160 kilomitir ayuu soo qaaday. Oog baa maanta farana, insha Allah. Kaana waxaanu ka gelaynaa wada hadal in halkiisii lagu celiyo, isagoo nabada halkiisii la geeyo, insha Allah. Haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaanu ballan qaadanaa waddooyin, waddada isku xidha laamiga aynu joogno iyo ceelal. Taana waa ballan qaadanaa. Waxaan kaloo ballan qaadanaa waxyaalaha caafimaadka inaannu wax ka qabanno, inaannu shaqaale degmo kasta iyo tuulo kasta oo halkan oo kalea oo codkoodu 1000 gaadhayo sida Gargumreed inaannu shaqaale u samayno oo arrimaha bulshada wax ka qabanno oo hay'adaha idiin keenno oo noloshiina aan ogaanno ayaannu ballan qaadannaa. Anigu waxaan ka mid ahay madaxda xisbiga. Ciro iyo Xirsuunbaa iga sarreeya. Ciddaan u maqanahay markaannu guulaysanno waa deegaankeenna, deegaankeenna weeye, iyo inaynu dalkeenna wax tarro. Idinkuna waxaan idinka baahannahay inaad codkana siisaan oo labada cod ballan siisaan oo hadhow markaannu guulaysanno aad miiska nagu garaacdaan. Waayo, xildhibaanadu waxay u joogeen oo aanay waxba u qaban xisbigii aad ka doorateen. Markay waayeen dawlad wanaagsan, waxays yidhaahdeen xisbigii aad joogteen uun dee madaxweyne ka dhiga. Markaasay wax inoo qabanayaan oo miiska garaacayaan. Waayo, kursigii may salisane, halkii ay joogeen aan ka doorannay ayay weli joogaan. Guushiina 45 casho ayaa ka hadhay. Guushaasaynu qaadananaa. Indhadeere wuxuu odhan jiray haddaynu shaqaalihiisa markuu hanuuninayo, waar waxaynu shaqada u wadnaa inaynu xeedhada gacanta wadagelinno. Haddaannu nahay Waddani, waxaannu u shaqaynaynaa, aannu u kaambayn garaynaynaa oo haddaannu soo baxno, insha Allah waa soo baxnahay, inaannu xeedhada gacanta wadagelinno oo guusha aynu wada yeelanno, guusha inaynu wada yeelanno, aynu xeedhada gacanta wadagelinno. Odhan mayno fartiinna ayaa eedaysaan, kalla xaashaa lillaah, ma geydaan. Waxa weeye, berigii dhowataannu dhacnay, dhulka waannu soo marray, codkii aannu hellay dadkiina siiyey waa u soo mahad celinay. Haddaannu guulaysanana dee waxa weeye xeerarada gacanta walagelinayna. Waxa weeye dadkaasaan waxu qabananaa, insha Allah. Iskuulshii baanu keenaynaa, iskuullaannu idiin keenaynaa, waxbarashadan wax ka qabananaa, deegaankan wax ka qabananaa, xanaanooyinkaannu samaynaynaa. Waxa weeye Gadhku waa magaalo weyn. Ninkii mujaahidka ahaa Qaasim Qodax, Ilaahay u naxariistee, ayaa aasaasay ee gacanta ka xaqdarani ay dishay. Insha Allah weyne magaceeda aynu soo saarro Garhgubreed oo aanu weynayno oo aanu magaalada kordhinno. Idinkuna magaalada dee dhista oo laamiga Ilaahayna siiyey ee Siilaanyanoo ka tegey ee dhaxalkii Siilaanyaa, idinkuna laamiga raacoo magaalada dhisa, magaalada dhisa, insha Allah. Annaguna markaannu soo baxno, wax allaale wixii waxqabada annaga iyo xildhibaanada ayaa noo daba fadhiisananaa.